Dambe inaanay awoodna ku lahayn ila dadku bilowaadanku waa adoo kale, rag waa iyabaa le, waa adoo kale, waa la xisa qaylada iyo TikToka iyo halkan aanu qabanayna iyo xaggaasaanu aadana, waxaa waa la iskala tegaya. Runta way og yihiin caaw inaysan guri Dhulbahante xukumi karin, joogina karin, kuna dagaalami karin, way og yihiin. Marka ha simin markii ay baawarka ahaayeen 33 sannadood way dhaqaaqday, xaggee cidna loo joojin maayo iyaad la hadlaysa, war waxaas way soo dhammaadeen.
Waayahay, awood haddaynu leenahay, maxaa Ceergaabo noo diiday markaa? Maxaad u diidantay in Ceergaabo la galo?
Anigu dee ma diidaniye, maamulkii iyo isimadii iyo maamulkii nidaamkii meesha ka jiray baa dee siyaasad ku wada. Anigu maanaa diidan.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamaya tolkayga sharafta, waa idin salaamaya.
Sida Axmed baa ka Ceergaabo haysta sida.
Garyaqaan iyo ninka la yidhaaha Geeli Jire, aad baan idin salaamaya tolkayga sharafta leh marka hore. Ilma adeerayaalow, mid baa jirta, Ceerigaabo iyo Laascaanood marka hore ha wada simina oo isku meel ha dhigina. Ceerigaabo weligeedba muran bay iskaga jirtay, iyadoo de waa meel afar beelood degto. Aniga aragtidayda ama fikirkayga, dee meel afar beelood degto meel markiiba awood loo sheegan karayo ilama aha. Laakiin siyaasad iyo dhiraan dhirin kale unba hadda lagu jira oo la wadaa. Marka Ceergaabo xaaladeedu saasay ku dambeynaysaa, kolley ay ku socotaa hadda. Wax lagu degdegi doonana maaha. Guri walba oo Ceerigaabo ku yaala oo ay joogaan Dhulbahante iyo adigu Warsangeli marka lagu daro, adigu Harti, guri aan caawa hub oole ma jirto. Ka ugu yar 15 qori baa yaalla, waa guriga ugu yar 15 qori baa yaalla. Intaa joogta xabad kama bilaabi kari waayin, ma qabsan kari waayin suuq hoose. Laakiin waa meel afar beelood oo wakhti badan soo wada joogay oo si walba isu dhex galay ay degan yihiin. Marka sidii lagu kala bixi lahaa oo loo kala maamulan lahaa Ceerigaabo oo ay u noqon lahayd laba qaybood unba hadda xalkeedii la hayaa oo lagu jiraa.
Saara. Saara.
Laakiin meel dagaal
Mute-ka gal inaadeer, Sanaqaar baa kula socotay. Saara, mute-ka gal, ku soco.
Laakiin meel hadda dagaal lagu qaadayo oo awood loo sheeganayo, kolley aniga aragtidayda ilama aha. Waqti bayna u baahan tahay
Axmedow, ninka Isaaq sidaad adigu hadda u hadlaysid uma hadlayo. Ninka Isaaq wuxuu ku leeyahay dhulku ma guuray, dadkaa guuraa. Ninka Isaaq wuxuu ku leeyahay Ceerigaabo waa magaalo Isaaq leeyahay. Isagoo kaa itaal yar ayuu maanta wuxuu aaminsan yahay inuu magaalada isagu leeyahay. Maxay ku dhacday adigii hadda ninkan oday iyo garyaqaan waxay ku leeyihiin awoodda Khaatumo iyo awoodda Dhulbahanta maanta leeyahay wuu ka awood badan yahay iidoorkan gobolka Sanaag jooga, waana run. Adoo awood leh, maxaad adoo nin awood ilaahay awood, adoo Ilaahay awood ku siiyey, sababtaad u baryootamaysid, aad u aamini la'dahay inaad adigu magaalada leedahay, aad adigu u leedahay magaaladan waa la kale, yani hadalkaada saa u dhigisid waa nin baqaya oo kale ee aad u hadlaysaa, nin ka baqaya in magaalada laga qaado, nin aaminsaneen inuu magaalada leeyahay baad u hadlaysaa. Markaad leedahay magaalada waa la wada degaa, ninkaysaa ku odhan maayo waa la wada degaa, ku odhan maayo. Wuxuu ku leeyahay magaalada anaa leh, adiguna marti baad ku tahay. Isagii kaa itaalka yaraa ayaa saa kula hadlay. Adigu maxaa kuu diiday inaad eer markaa inaad adiguna addoobisid oo runtaa Ilaahay awood buu ku siiyey, maxaa kuu diiday inaad markaa laandheeraysid oo tiraahdo magaaladan waxaa marti ku ah Muuse Ismaaciil iyo Habar Jecla meesha degan? Maxaa kuu diiday?
Waad ku mahadsantahay inaad hadalka aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Hal su-aal baan ku weydiinayaa inaad meesha la yidhaahaa Ceerigaabo, nimankan iyo doorka ay afka uun bay ka hadlaan, laakiin ficil ma sameeyaan. Magaca Ilaahay haddaan anigu kugu maro, magaca Ilaahay, Dahabshiil shirkad la yidhaahaa waxay ku taallaa suuqa sare. 2006dii intaan galay baa nin askari oo hortaagan baa igu yidhi geli maysid. Haddaan ku yidhaho qorigii baan Dahabshiil dhexdeeda intaan kaga qaatay baan suuqa hoose ku iibsaday, ka war, ma rumaysanaysaa? Oo aan Ceerigaabo sidii kusii joogay, aan laygaga daba iman qoriga aan ka ahaa oo meeshaan ka iibsanayna meel Habar Jecla ay joogta ay ahaydba. Afkay ka hadlaan wax allaale, laakiin waxay ka samayn karaan Ceerigaabo ma jirto.
Dee waayahay inaadeer, haddaba ha odhanin ila afku waa propaganda. Afka markaa hadlaysid information baad bixinaysaa.
Taliya.
Aan dhameeyo.
Taliya, ma maqlaysaa?
Waan ku siinaya garyaqaan. Soomaali badan baa jirta aan kala garanaynin sida Ceergaabo loo gala tago, loo gala dego, aan kala garanaynin sida loo gala awood badan yahay gobolka Sanaag. Soomaali badan ayaana dhegaysanaysaa.
Marka ninka Soomaaliga ahay kala aqoonin deegaankan, markuu kaa maqlo dhulkan waa la wada degaa, iyo markuu ka maqlo ninka Isaaqoo leh anaa magaaladan iska leh, ninka Dhulbahanta waa marti, ka Warsangale waa marti, dee nin waxaa marka dadka markii dadku waxay aaminayaan inaad adigu khaldan tahay, waayo meeshii marti baad ku tahay baad adigu dadkii yani iska dhaadhicinayaan, waayo hadalkaadaa la fiirsanayaa. Marka waa inaad u hadal, haddaynu nahnay dad reer SSC Khaatumo ah, waa inaynu aaminaa inaynu Ceerigaabo ay tahay magaalo SSC Khaatumo leedahay, oo ninka Muuse Ismaaciil iyo afartan kurtun ee Habar Jeclo inay yihiin marti, weliba marti ku yihiin Ceelaaf Weyn, weliba marti ku yihiin Gar Adag, weliba marti ku yihiin Caynaba, weliba marti ku yihiin Qurulugud, weliba marti ku yihiin Coodane iyo Belediig. Haddii taa la aamini waayo, guul gaadhi mayno, ibnu adeeryaal, dhulna qabsan mayno.
Garaad, ma maqlaysaa? Kelmada kugu darsaday intaad Axmed qaado. Axmed, intaad kelmada ku Hal kelmad baan ku darsanaya saxitaana.
Garyaqaano. Garyaqaano. Garyaqaano, u kaadi.
Isu gariiqaan ha joogo Axmed.
dib loogu falaqaysa.
Gariiqaan, please, please, waxba ma Inankan uu cusub yahay, ra'yigiisa ma hay ku darso.
Maya, kelmadu baan ku darsanaya saxitaana. Horta
Axmed, save garee su-aashaas ku socdo.
Ma Axmed ma haystaan ninka kale, anu Axmed isku aragti waa isku aragti dhownahay. Inaadeer, horta innaga inta la social media joogta shiidku gaarayo, af Soomaaliga dhegeysanaya, way inaga duwan yihiin dadka mas-uuliyiinta ah ee inaga xilka inoo haya ee loo dhaariyey mas-uuliyadda, hadday maamulka tahay iyo hadday isimada tahay iyo in kale ee dee waxgaradaba, way inaga aragti duwan yihiin, mas-uuliyad baa saaran, way ka ballaaran yihiin qof hadlay inay u geystaan dhibaato fara badan dartiis, hadalkiisa dartiis. May maqlaya ninkii me ilaa Ceerigaabo waxaa ku nool dad half million ka badan baa ku nool, saan filayo.
Telefoon baa soo galaya.
In afarta koone suug la iskala taago, dad half million ka badan, caruur leh, waayeel leh, masaakiin leh, indhoolo leh, curyaan leh, dumar leh, inkastoo dee burmageyda leh.
Inaad Lascanood intaas waa ku noolaayeen.
Ikaade waa ikaade hortaan ku dhammeeyo.
Lascanood shacabkiinu qiimo nooguma fadhiyey markii la duqeynayay.
Dee ma horta ikaadi hadalka horta inaad
Okay, waay.
Aniga mas-uulkii bay
Waa runtii, waa runtii, waa runtii, waa runtii. Intaas Lascaanood way joogtay, beentii maaha, pointiga waa ku saxsan yahay.
waan Kuusoo maya, waan kuu soo wadaa, waan kuu soo wadaa. Horta intaasaa ku nool, intaasoo hantiya baa taala. Haddaba innaga iyo iyaga, Muuse iyo innaga, waynu kala aragti duwanahay dee. Ilaa inaynu ku salayno mar walba Muuse sidan yeelay ma innaga iyo Muuse. Waa run, Muuse iyadoo Lascaanood intaasiba jirto buu madfacna dul fadhiista, laakiin innaga aragtidayna hogaaminaysaa tii Muuse way ka duwan tahay. Innaga aragtidayna hogaaminaysaa waa aragti maskaxaysan, diinaysan, fikir ballaaran uu ku shaqaynaysaa, mas-uuliyay ka saaran tahay dadka kuwa dhinaca iyo kuweenaba. Waxay mar walba caqliyadda caadiga ah ku siinaysaa qof bini aadanaa tahay, qof muslimaa tahay. Haddaa aragtid qof isku kaajaya, dee annagoo isku kaajaya, xoogaa caqliyadda way ka yarbaxsan tahay. Intaasoo dhan baa saaran oo ay mas-uuliyad ka saaran tahay, ay ilaalinayaan. Waxay ku khasban yihiin oo khasaba oo mas-uuliyaddu sheegaysaa oo adigaagaas maanta haddaad xilka hayn lahayd kuu muuqan lahayd inay marxalad kasta oo dadkani ku badbaadaya ay raadiyaan dadka mas-uuliyiinta bay ku khasban yihiin. Haddii la waayo, dee soo kuma hada futa yar iyo futa weyn alla isbaday danbaa dee in la dhinto loogu khasbanaan doonaa. Laakiin mar walba dadku waxay isku dayayaan inay xal raadiyaan ummadda ku badbaado. Gaalkaa raadiya, muslimkaa raadiya, waa wax keliya ay ummaddu isku raacsan tahay. Ma garata? Marka adigu marna ha ku salayn khaladkii Muuse. Muuse wuxuu galay khalad buu ahaa. Khalad inaad tiraahdo khalad baan gelayaa sax maaha. Marka ku socda.
Inaadeer, khalad noqon mayso in anigu dhulkayga aan qabsado oo aan ka taliyo, khalad ma aha, garyaqaan. Ceerigaabo iyo Caynaba iyo dhulkanoo Qurulugud waa dhulkaygii. Inaan tago oo calanka Khaatumo ka taago oo aan ka taliyo waa laga maarmaan, waana waajib na saaran. Haddaad markaas ka dhaadhicisid in adigu dulmi geysanaysid haddaad Qurulugud la wareegtid, haddaad iska dhaadhicisid inaad dulmi geysanaysid haddaad Ceergaabo geshid, inaadeer, markaa waana lagaga guulaystay absolutely. Libintii waxaad automatically siisay ninka Isaaq. Ninka Iidoor maanta nabad buu raadinayaa, waayo wuxuu og yahay hadduu nabad waayo in dhul badan lagala wareegayo. Isagu nabaddaasuu isleeyahay, nabadaasu waxay ku fududeynaysaa inaad dhulka sii deganaatid.
Adigiina waxaad leedahay nabadii baa ninkii Isaaq siinaya oo dhulka ha deganaado oo dulmi ma dooni inaan geysto.
Weydiiye, adiga aragtidaadu waxay sheegaysaa soo maaha magaalada saa u camiran in afarta koone la iska taago, la garaaco, sax?
Isii aniga kelmad in yariisa.
Anigu waxaan aaminsanahay Waan kaaga baxayaa.
Chris meelka ka soo bax, please.
Waxaan aaminsanahay in shacabka Hartiyeed af cad loogu yidhahdo magaalada ka soo baxa ama.
Haye, anaa ku siinaya, anaa kusoo jawaabayso.